Ilaa iyo iminka waxaan la garanaynin sababta madaxweynuhu marka hore uu yidhaahdo casuumad rasmi aanu waddankaa ka hela. Tiraba iminka 3 jeer bay arrintaasi soo noqota, marka dambena loo waayo dee soo dhoweyntii lagu qaabili jiray wafdi casuumad loo diray oo la aqbalay. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad iyo Xo TV. Haddaynu ugu horreysiino, waxaa tacsi tiiraanyala diraya ama qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday u borordiiqaya. Wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka Mujaahid Maxamuud Maxamed Baalcadde oo ku magac dheeraa Salaxan oo ku geeriyooday magaalada Shafiil ee cariga Ingiriiska. Suldaanku mujaahidka wuxuu ku sifeeyey mujaahidiintii saraakiishii foolaadka uu ahaa gudagalkii magaalada Burco 27-kii May 1888-kii. Ehelkii iyo qaraabada tacsi baan anaguna u diray haddaanu nahay Xo TV. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana su-aasha ha u fududeeyo, qabrigana ha u nuriyo. Dee sidaynu ognahay, madaxweynihii wuxuu ku maqan yahay dalka Gadar, waddan ka mida Khaliijka Carabta oo dalka Gadar la yidhaahdo. Ilaa hadda oo madaxweynuhu dee maqan yahay 2 habeen, maynaan arag wax soo dhaweynah ama maynaan arag muuqaalo soo dhaweynah oo lagu qaabilay wafdigii madaxweynuhu waday. Laakiin waxaynu aragnay wasiirkii madaxtooyada iyo rag kaloo safarka ka mid ahaa oo kafeteri sawir kula soo galay dad reer Somaliland ah oo kafeteriya fadhiyey sawirra kula soo galay. Dabadeetna dadkii baa kusii dul qoray xukuumaddu way shaqaynaysaa. Ilaa iyo iminka waxaan la garanaynin sababta madaxweynuhu marka hore uu yidhaahdo casuumad rasmi aanu waddankaa ka hela. Tiraba iminka 3 jeer bay arrintaasi soo noqota, marka dambena loo waayo dee soo dhoweyntii lagu qaabili jiray wafdi casuumad loo diray oo la aqbalay, ama iyagu waxa u yeedhaan ama halkan bah laga codsadee wafdi la aqbalay oo si officiala loo aqbalay. Arrintaasaa la garan layahay. Xogta dheeraadka ee caawa soo baxdana waxay tahay in amiirkii dalka Qatar uu Spain iska aadayba, magaalo Safiil la yidhaahdo, inuu ninkii xaflad kaga qayb galayaba uu dhulkaa isaga raaxaysi tegey. Haddaba waxaa isweydiinta leh, halkaa waxaa ka caddaatay inaan horta madaxweynaha amiirku qaabilin iyo madax u dhow toonna. Madaxweynuhu madax meelay kula kulmeen lama arag. Marka laga yimaado warba waxa ka soo baxay warba dee ninkaa wasiirka madaxtooyada iyo laba qof oo kaloo la socday, ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Iidle oo sawir dee dad reer Somaliland oo shacaba kafeteria kula galay. Xukuumaddeena horta mansabkeedii iyo maamuuskeedii halkaasuu ku dambeeyey in laleeyahayba dadkii meesha marayay socday. Wixii ka soo kordhaa safarka madaxweynaha waan idila socodsiin doonaa insha Allah. Intaa waxaan uga baxayaa magaaladii Hargeysa oo dad Oromo la yidhahdaa qabsatay. Magaaladii Hargeysa gebigeeda waa lala wareegayba, meel kasta iyo guri kasta iyo meherad kastaba dadkii ajaanibka ahaa ee weliba dowladdan Etoobiya ee Oromada la odhan jiray si kheyral caadiya bay usoo galeen. Waa caadi, dad ajaaniba dee waddan kale way tagaan oo dhib kuma jirto, innagaba dad ajaaniba waddan kale way joogaan, laakiin ma jirto dunida dowlad magaalana hadday doonto ha ahaatee aan ka war haynin ama aan haynin liiska saxda ah ee dad ajaanib ee dhex jooga. Yacnihii waxa weeye innaga waxaynoo magacaaban hay-adda socdaalka jinsiyadaha ama immigrationka. Wax allaale iyo nimankaasi waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo rool ay Somaliland u hayaan midna ma jiro. Marka laga yimaado kuwa ku dhasha ee halkan ku dhashay Oromada ah, marka laga yimaado ee dee caruurta leh nooc kastaba leh, waxaa ka daran dadka maalin kasta soo gelaya. Anuu garan maayo baarlamanku inuu leeyahay, inuu qoran yahay xeerka jinsiyadaha iyo socdaalku, xeelka socdaalka jinsiyadaha. Ma arag cid ka hadlaysa, baarlamaan ka hadlaya ma arag, dowlad ka hadlaysa ma arag.
Wasiiro ka hadlaya ma arag. Yacni iminka you can't imagine Hargeysa say u joogaan. Hargeysa say u joogaan waa waali xajmiga dadka intaa leeg. Haddana dowladdeeni inaanay kaba war hayninba oo dadkaasi tiro koobnayn, meelay ka soo galeen aan la aqoon, xilli ay soo galeen aan la aqoon, magaalada dhinac kasta ka soo galaan, meeshay doonaan joogaan, meeshay doonaan marayaan. Yacni disaster weeye, disaster. Magaaladii Hargeysa waxay ku sugan tahay khatar weyn bay ku sugan tahay. Anugu dee magaalooyinka kale war uma hayo, laakiin halkani waa khatar bay hehaabaysa. Khatartaana cid ka war haysaa oo ku baraarugsana way yarta. Haddaba waxaa isweydiin mudan waaxdan immigrationka, hay'addeena socdaalka jinsiyaduhu, waxa ay u magacaaban tahay ee ay qabato ee ay ka shaqayso maxay tahay? Sidii caadadu ahayd mar baa la yidhahdaa ololaa la qaadayaa dadka ajaanibka, wakti baa loo qabtay, waktigaa iyo waktigaasaa la saarayaa. Dabadeetana inta laba saddex gaadhi lagu qaado wax yaroo tirsan ayaa Wajaale lagu soo qubaa. Inta halkan laga qaadaa Wajaale daanta kale lagu soo qubaa. Dabadeetana gaadhiga Hargeysa soo aadaya ee soo noqonaya ee immigrationka qaaday iyagaa uga soo horreeya Hargeysa kuwii la qaaday. Waddooyinka kalun bay ka soo galaan, iyagoo qaar lugeynaya, iyagoo qaar baabuur saaran. Dee waxaasina ma aha raaf ma aha. Waxaa ka daran qolooyinkan shaqshaqeeya Oromada ama ajaanibka kale ah, qolada immigrationadu marka la yidhaahdo lasoo diro ee la yidhaahdo war shaqo gala, saddex afar xaba intay eryadaan, kii lacag iska bixin karaya markaa xoogaa yaroo laaluusha diri karayana waa laga qaataa oo magaalada gal baa lagu dhahaa. Kii kalena dee sida aan sheegay inta Wajaale lagu soo tuuro ayuu isagu gaadhiga uga soo dheerayaaba Hargeysa. Arrintaa waxa weeye in la isweydiiyo maxaa siyaasad guuda, maxaa siyaasad gaar ah ee dalku ka leeyahay, baarlamanku shuruuc nooceeya buu ka leeyahay, hay'adda immigrationku ama socdaalka jinsiyaduhu siyaasad nooceeya bay ka leedahay, ma shaqaysaa, qaab nooceeya bay u shaqaysaa, dadkan tiradooda yaa haya? Arrintaasi in dib loogu noqdo isweydiin badan ayay u baahan tahay. Waxaan intaa ku darayaa ninkii waxaan arkayay la odhan jiray Maxamed Abiib ee xanuunka ugu maqnaa Baris ama dalka Faransiiska, siduu isagu inoo sheegay. Ilaahay caafiya horta leenahay, qofna xanuunkiisa cidna kuma faraxdo, muslin oo reer Somaliland. Ninkii odayga ahaa caawa hadal buu soo tuuray, wuxuu yidhi madaxweyne Ciro maxaabiista inta hadhaha sii daayo. Arrinkaas horta aniga layaab iguma aho, dee xukuumadda kuwii horeba waxay sii daysay iyadaan cid kala tashan, kuweynina xidhan yihiin. Maxaabiisteeni ugu badan iyadoo Laascaanood ku xidhan yahay, kuwa la sii daynayana aan lagala tashan baa saraakiishii ugu badnaa la sii daayay. Ninkaasina waxaa qoladii odhan jiray huwantay u hiilisaayo, dee dagaalkii Gooja Cadda waa kii toos u sheegay ee yidhi Muuse inuu fashilmo oo uu jabo waan ku faraxsanaa buu yidhi, waanan doonayay. Xukuumaddanna wuxuu yidhi waxa israacsadoo inta hadhayna sii daaya. Dee ma khaldana, ila kuwii horeba xukuumaddu way sii daysay iyadaan waxba la iska weydiinay. Intaa taladaa wuu soo tuura oo iyaga usoo dhex mariyay, dad baa la yaabanaayo warwareejinayay, laakiin aniga la yaab weyn iguma aho, dee maxaabiistii horeba iyadaan cidba wax iska weydiin baa la sii daayay. Bal iyaduna halkay ku biyeeshamataynu eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.